Baadhigooga iska samaysanayaan, kadibna danahooga iska qabsanayaan. That's it. Waaba intaaba. Hadda Cabdiraxmaan Ciro kuma dhici karo, kuma dhici karo. Anaa nilade inuu caskar meesha soo dhoobo oo Ciise maxayday dalbaadegayaan rasaas ku furaya uu yidhaahdo. Waa habeenkii xalay oo tegey. Hay, waa habeenkii xalay oo tegey. Horta Gadabursiyo taa sugina. Gadabursiga weji qabax baa ku dhici doona. Gadabursiga weji qabax baa ku dhici doona. Magaran Ciisuu baadhigiisa uu dhiganaya. Qof kaliya oo Gadabursi oo Saylac iman doona oo rabshad samayn doonaana ma jirto. Waayo intaasoo 100 oo kilomitr in ka shishaysa ayay Ciisuu ciidamo ku daadani doonaan. Qof Gadabursi oo dariiqaa soo marayaana ma jiro. Haya, waa khalaas, waa finish. Baabuur Gadabursi leeyana meesha ma marayo. Waana maahin maanta un maaha, waa definitely weeyaan, waa finish finila. Horta Ciisiya Gadabursi hor kala dhamaatay. Isaaqa siday kala yeeli doonaan ma aqaana. Soo ma garanaysiin? Dani uguma jirto isma maxay waana doqoniimo. Danina uguma jirto, siyaasadna maaha. Dhinac kastaba markaad ka eegtid in Cabdiraxmaan Ciro u yidhaahdo Ciisow Saylac xeerka Ciisaha uguma dabaaldegi karayaan, waa gaf weyn, waa khalad weyn dhinac kastaba markaad ka eegtid. Hadday noqoto xagga dhaqanka, xaggay noqoto xagga soomaalinimada, xaggay noqoto xagga diinta, xaggay noqoto xagga degaanka, xaggay noqoto wax kastaba markaad isku eegtid dhan kastaba, hadday noqoto xagga taariikhda, waa gaf iyo meelka dhac weyn iyo aqli xumo. Waayo hadduu garanaya Cabdiraxmaan Ciro waxa awaaqibka ka dhalanaya arrinta caynkaasa iyo siday dadka Ciisaha uga cadhaysiinayso, dayal iyo si yaroo fudud kelmadda ay kagamay soo baxdeen. Waxaan u malaynayaa dhan kastaba markay ka eegeen waxay u qaateen baan iniin sheegaya. Soomaalida waxaa tiraa waxaan dhuuso moodayey ayaa xaarig u noqday. Waxaan dhuuso moodayey baa xaarig u noqday. Iyagu waxay u haysteen kalkiilka markay sameeyeen ee dhan kastaba ka eegeen, waxay yidhaahdeen war nin Ciise xaggan buuq baa kaga furan, xagga Canfarta buuq baa kaga furan, xagga Jabuutina buuq baa kaga furan. Maanta Itaaliya awood ay isku soo abaabulaan haddii go-aanka aan ku dhawaaqno oo ay nagaga hor yimaadiin male, marka waan ku dhaqaaqi karaynaa. Midda kale, waxay ku xisaabtameen oo ay meesha ku soo dareen oo dad xog ogaala oo maxayday iyaga ka mid a oo beesha Isaaq ka mid a oo weliba Jabuuti joogta ah ay kula taliyeen Cabdiraxmaan Ciro in Ciisuhu haddaba maanta oona maxayday dhexdiisa isku fiicnayn oo kala jajaban yahay oo laga faa'iidaysani karayo. Kalkiilkaasi waa foos kalkiil weeyaan, way khaldameen. Waxay sameeyeen xisaabtii caynka ahayd iyo siday ahayd u qaateen.
Amba xisaabtii caynka ahayd ee si xun u qaateen. Ma aragteen? Oo ay fahmi waayeen. Marka waxa weeye, marka xisaab haddaad khaladid, mid kaliya haddaad khaladid xisaabta, mid kaliya haddaad khaladid, eeg, labo saddex u gee, ku badi afar, u qaybi shan. Teed samaynaysaa horta? Waxaad samaynaysaa saddex afar ku badi waa 12. 12 shan u qaybi. Ma samaynaysid. Labo saddex u gee, tan ma samaynaysid, laakiin tan baa u horeysa. Ma tan ma samaynaysid, tani baad samaynaysaa, tanaad ku xigsiinaysaa. Wixii halkan kaaga soo baxa, les produits de 3 multiplié par 5, 4, ça fait 12. Le second calcul que tu dois faire, ce n'est pas 2 plus 3, mais 12 divisé par 5. Le résultat final de cette division, tu dois ajouter les deux. Ça, c'est la dernière calcul que tu dois faire. Donc, ce que les Issaq ont fait, au lieu de faire ça, ils ont commencé par faire ça. Donc, la conclusion, si tu fais ça, premièrement, tout ce calcul sera faux. Khalad bay gebi wada noqonaysaa. Xabadda ugu horeysa haddaad khaladid, waxa kaloo dhan wada khalad. Tani sidaa ay tahay haddaad u qaadatid imanka oon u qoro, waxay noqonaysaa sidan. Saasay noqonaysaa. Oo taa waxa saa noqonatay taas, laakiin en réalité saa ma noqonayso. No, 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 no. Saasay noqonaysaa. Tani waa cross, waa cross taasi. Waxaa isku beddelaya xisaabta. Marka khalad bay sameeyeen Isaaqu, khalad bay sameeyeen, taariikhda maadkaa bay ku khaldameen. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxoogoo dhan waa faux, ça ne marchera pas. Annago haddaan Ciise nahay waan soconaynaa, annagoo ulahayagii wadanna baa tagayna. Maxay ahayday Saylac.
Welwelahaan ku ciyaaraynaa, geel baan qalaynaa, dadka oo dhan baan soo casuumidaynaynaa, suldaanada oo dhan baan soo casuumaynaa, garaadada oo dhan baan soo casuumaynaa, siyaasiyiinta oo dhan baan soo casuumaynaa. Halkaa ciidamo baaxadla baan geynaynaa oo meel kastaba jooga, oo dhan kastaba jooga, oo hubaysan ayaan tuulo kastaba dhigaynaa. Xuduudka oo dhan baan ciidamo soo dhoobaynaa. Jabuuti baan ciidamo soo dhoobaynaa, Dhambal baan ciidamo soo dhoobaynaa, Boorama agteeda ayaan ciidamo soo dhoobi doonaa, Xariir baan ciidamo soo dhoobi doonaa, Madaxdadley baan ciidamo soo dhoobi doonaa, Cabdulqaadir baan soo dhoobaynaa ciidamo, Ayshacan ciidamo soo dhoobaynaa, meel Geesdiir baan ciidamo soo dhoobaynaa, meel kasta Low Yacdaan ciidamo soo dhoobaynaa. Waxaa la wixii is dhaqaajiya qoortan ka goynaynaa. Jabuuti Isaaqa iyo Gadabuursigu isma dhaqaajini karayaan. Qofkii iswaalwaala jeelkaan ku ridaynaa ayakii aabahoodba. Haddaan doonno waan dilaynaaba, yaa wax naga qaadaya? Haddaan doonno waaban dilaynaaba, yaa wax naga qaadaya? Dadka awoodda intaa la ceelga baa isku doodoonanaysiin aabihiin wase inaad dhaadhaamintihiin. Hay, waxba aanad fikirayn, hay, waxba ma fahmaysiin. Ciidamada Liyu Booliisku waa annaka wey. Madaxweynaha Addis Ababa fadhiya waa annaka wey. Ka Jigjiga fadhiya waa annaka weeye. Ka Diraba fadhiya waa annaka weeye. Ka Jabuuti fadhiya waa annaka wey. Yaad noo haysatiin horta? Yaa horta noo haysatiin? Ma afartan Gadabuursiye TikToka maxayday ka caytanta ee waxba naga soo qaadin iyaad Isaaqa run moodeen horta? Ay. Ya ma waxaad naga soo qaadeen dadaan waxba ahayn horta? War Isaaqo ma Gadabuursi bayna moodeen horta annaga? War Isaaqo ma Gadabuursi baadna moodeen? Annagu ma nin Gadabuursi soo garanaysiin. Waxaan nahay imankaad ogaanaysiin Isaaqo. We will show you who we fucking are. Yeah. But it's too late now. Walaalaan nahay iyo Bini Axmed baan nahay iyo futafutu baan nahay iyo fatafataa baan nahay iyo dhidhidhidhi baan fo daa ma taqaanin. Daa hayni gasho halaa kusoo fadhiista. Anu tolkay waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Misaan lahaa waar iga qabtay eydan eydu dhashay. Waar ninkaa u aayi doona abeesa, ninkii kursado adigaa u aayi doona. Ciisow, adigaa u aayi doonta abeesadana hoosta soo gashateen. Sooma ni odhan jiray anu abeeso ninkii korsadayow adigaa u aayi doona. 50 sannadood baad Ciisow abeese korsanaysay, maxaad ka macaashtay? Maxaad ka macaashtay? Ii sheeg. In lagu yidhahdo Saylac xeerkaagii kuma qabsanaysid baad ka macaashtay. Waa ka abaalkaad Isaaq u gashay. Haddaba hadday dagaalkii SNMta noqotay iyo haddii Jabuuti saamiga aad ka siisay ay noqotaba, abaalkii aad Isaaq u gashay waa kaa Ciisow. Abeeso haddaad korisid waxay kuugu abaal celisaa waa maxay? Waa qaniinsho ay ku qaniinto oo ay ku sumayso oo aad dhimatid. Laakiin dadka Ilaahay uu jecel yahay si uu wax ku tusaba, si uu ku baraarujiyeba, mar uun buu Ilaahay baraarujiyaa oo xaqiiqda iyo tusaa dadkana ay kala Ilaahay kala baraa. Ciise maanta Isaaq si fiican buu u bartay. Waa kuma qofka Ciise maanta Isaaq wuxuu yahay aanan garanayn? Ya dee ma jiro. Intaan doonaya in tolkay ogeysiiyo intaas ahayd 50 sano aan doonay inaan ogeysiiyo, laakiin maanta xaqiiqdii ogaadeen. Aniga maxay anu retire baan galayaa marka, retire baan galayaa, waan seexanaya haddii khalaas, waan daalay, hay waan nasanaya haddii toole, hay khalaas. Kol dadkaygii haddii halkii aan doonayay ku hubsaday, sidii aan doonayay ay arrintu u dhacday, Halkii iyo sidii aan doonayey ay hadda maanta wax u wadaan. Ogaaskeenii maanta budka uu qaatay, odayadeennii maanta budka ay qaateen, siyaasiyiinteennii maanta budka ay qaateen, dowladaheennii maanta budka ay qaateen. Wa alxamdulilah, shukri lilaahi weya. Anigu markaa maxaan ahay? Shacabka Ciise weynaha uma ka mid ahay. War dee wixii dee laysku qoray ee qaaraan ee la ururinayna, qaybtayda qayb libaax baan ka qaadanaya. Dee hadal hadday noqotona, dee hadal ku gabi maayo tolkay. Ya hadal hadday noqotona, dee hadal tolkay ku gabi maayo. Tooy dagaal hadday noqotona, dhiiggayga waan u daadinayaa tolkay. Haddii imanka lay dalbado aniga oo la ii yeedho oo la barra waa lagu baahiyey, kaalay furimaha dagaalka, diyaarad beritoola diyaaraddan ku qoranahay, beri diyaaraddan ku qoranahay. Been maa waxaan inii sheegay, wallahi berri toole diyaaraddan ku qoranahay. Imikadaa baan qaadan telefoon aan ugu wacayaa Air Ethiopia, Ethiopian Airline. Yes, can you please book me a ticket for Addis Ababa? When? As soon as possible. As soon as possible. ASSP baa la yidhahdaa. Ya waa runtaada weyn, laakiin xitaa kuwa maanta ay ugu daran tahay ee dhulkoogii la xalaalaystay, ee degaankoogii la xalaalaystay, ee dhaxalkoogii la xalaalaystay, waa soo galaytigaa mamaasan weeyaan. Ee waxaa o dhan noogu wacan Ciisena dabka geliyey, buuqa soo geliyey, waa iyaga weeyaan. Naclatullah caleyk abodoosooyinka wax magarashada ah, wax magartayaasha ah, dameero sidoodii ah weeyaan. Waxay cunaan mooyaane wax kale aanan garanayn oonan fikirin. Hay ilamaa guska si fiican loo geeyo, lagu kala ballaadhiyo, aanan waxba dareemin. Aboodosooyin, fucking garbage.